Gurigayga soo gasho maalin ugu rabaxay. Hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan.
Ninka halkaa ka muuqda caawa gurigiisaa lagu daatay, waana la dilay. Dadkii dilayna wuu garanayaa.
War ninka aniga aan ku dheganahay waa ninka maanta intuu gurigayga imaaday, fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay, yiri video duub Amiir raalli gare. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma waraa. Duub video Amiiri oo raalli gareen ah, video Amiire ah raalli gareen ah duub.
Cunto uun cuni karin bay cun dhaheen. Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna ciyaartu waa hal iyo hebir.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Haddii taa markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah kuu sharfee. Sibaal muuqaalka lay garee, bal muuqaalkan ayuu ka yaraan halkee olayga. Muddooyinkan imika u dambeysa shirkadda YouTube ayaa inagu dhegan oo akoonkeenii hoos u dhigtay, ilaa haddana hoos u sii wadaa, inkastoo innaka lafteenu howla kaga yar mashquulnay. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Waa Saki Soomaali, Saki Soomaali oo maalmahan imika u dambeysa, siib ahaan halkan cisho imika u dambeysa, Soomaalida uga soo dacwoonaya Adina, Saxaf, Amiira, yacni qaar ka mid ah reer Malaysia, reer Malaysia oo uu kala kulmay waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay weerar, dhac, dil, boob, yaa xitaa uu ku dhowaaday geeriyo nololba. Berigii hore uu qarsan jiray, balse mar keliya ayuu soo wada baxay oo uu bulshada u soo bandhigay waxyaabahay u geysteen. Maanta ma la isdhihi karaa Saki Soomaali caqabatayn, weerar fara badan ayay u geysteen tiimkaasi? Haddaba maanta dilkiisu wuxuu marayaa dil qorshaysan. Wiilkaas maanta hadduu geeriyoodo amba la waayo, waxaa ka dambeeya tiimkaas. Bal muuqaalada ila daawo, wixii firkaa commentiga hoose igula.
War ninka aniga aan ku dheganahay waa ninka maanta intuu gurigayga imaaday, fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay, yiri video duub Amiir raalli gare. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Hadda haddaa i maqlaysid oo ay daawanaysid, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuud yo yuhuud ku dhalay, nacallaa gaashi ku dhashana ku yaala. Okay, su-aashiina idinkaga jawaaba. Su-aasha ah Amiira iyo Adna, labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa. Halkaanaan idinka jeclaa, waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Amiira khalad igama gelin, Amiira khalad kama gelin. Amiira isma naqaano, inta aragteena wax duubistaa naga dhexayso, wax kaloo na dhex yaalla male. Ma fahmaysaan? Amiira iyo Adna xagga dhig. Khaniis, hooyadaana anaa was, adigana anaa ku was. Waraa waxaa istiri kan yar Malaysia keligiisaa joogee, wax uu bedeli kara ma laha, sharcina ma lahane. Saa rabtid ka yeela maa isdhahda, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Waraa hooyadaa iyo yuhuudda ku dhasha was, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Duub video raalligaran Amiira ah, duub, duub video raalligaran ah. Ninka saa kuula hadlaya Zik Soomaali waaye, adigana anaa ku was, hooyadaana anaa was. Yuhuudi oo labada yuhuud iska dhashay, saanna waa lagu galaa, berrina caddayntaada la keenaa. Ummadda Soomaaliyeed meesha adig ka geli lahayd raadso. Khaniis, khaniis dhalay oo kaga sii baxa lifeka. Hooyadiis wase. Haddaa maqlayso isoo wac, block kuma saaran ani, isoo wac. Gurigayga soo gasho maalin ugu rabaxay. Hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan, waxaa kuu qabtaan. Lacallaa midgaanta ku dhash ku yaala, waxaa kuu qabtaan. Lacallaa sagaal waaridkaa ku yaala, waxaa kuu qabtaan. Videogan waxaa duubay 10-kii, jeebkaygaa ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, in case wax walbaa imaan karee, jeebka iska gasha taleefonkaaga oo igu wallaahi igu bilaahi igu talaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan maaha wax u haystaa, waxaa rabtid la imow. Laakiin ugaa sidaasay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal macaan xorriyada u leedihiin. Hal mar bilaalow ya.
Hay, okay.
Hal mar, hal mar.
Okay.
Hadda aniga waxay ii tahay, hadda ani maxay ii tahay mataqa?
Taleefanka xiro, xiro taleefanka.
Idhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Aniga hadda waxay ii tahay 4:10 oo saq dhexe ii tahay.
Videogaana waxaan duubay taleefanka live aan kaga jiro, waa kasoo diray taleefanka kale kusoo diray. Videogaana waxaan duubay waqtiga waa arki kartaa, waa 10:51 waaye, 10:51 aad duubay. Codkaan dhegeysta marka. Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya. Is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asaga iyo hooyadiis, laakiin codkaan dhegeysta. Dhegeyso, dhegeyso Bilaal, abu iga soo dhexgelin, dhegeyso, dhegeyso.
Cadiso inta gurigayga soo gasho maani ugu rabaxin. Hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan, waxaa kuu qabtaan lacallaa midgaanta ku dhash ku yaala, waxaa kuu qabtaan lacallaa sagaal waaridkaa ku yaala, waxaa kuu qabtaan.
Videogan waxaa duubay 10-kii, jeebkaygaa ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefonkaaga oo igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan ma wax u haystaa, waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaas ay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal macaan xorriyada u leedihiin.
Zaki, waa mahadsantaha, adaa ku watee. Niyo horta wixii ku gaari raba horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan.
Soomaaliya waxay tiraahdaa caanada toddobadood la qabay. Waxay kaloo ku maahmaahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ni horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Inaad qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin. See usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalna saaxiibka Cumeera, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, hawshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciga ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibta lagu geystay mid lamidaa loo geysanaya.
Bilaal waa mahadsan tahay, Bilaal waa mahadsan tahay, Bilaal waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dil, wixii doona ha noqoto. Gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa un samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaal, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoray assalaamu calaykum.
Waxaa qorta walaashii qaali.
Aamusa, aamusa, Ama hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysa kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal. Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaale waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii oo waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira, waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba ani caadi oo ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waaye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax macniga ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waaya. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxa waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexanin, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkeygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo. Baasaboorka dhibaha waa seexda. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan? Diinta rabbul islaam Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan? Yaa fadhiga jooga? Waayo waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda. Haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi. Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyada iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa
Adana intaa baxdo, ada Zakiyo, intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba. Asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, waa i maqasha haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaadi, ukaadi, ah, awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasa saa u taagnaa. Diinu rabbulciza ku dhahay. Markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysa kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro, "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane. Ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii oo waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba. Ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu caynaa oo repost taabto, micnaheedu waxaa waaye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynayan repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostiyaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay maantadii hore diinu rabbulciza ku dhahay. Markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal, waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa wax kasta ay qabsan kara. Ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya kasoo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawo? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxaa. Saxaafo, haddaa imaqlaysid, waddankaa waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba imaqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoonan sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Su-aashiina idinkaga jawaaba, su-aasha ah Amiir iyo Adna labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa. Halkaanaan idinka jecla, waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Amiir khalad igama gelin, Amiir khalad kama gelin. Amiir isma naqaano, inta aragtayna wax duubistaa naga dhexayso, wax kaloona dhex yaala male. Fahmaysaa? Amiir iyo Adna xagga dhig.
Meesha keliya ay degaanba waa Malaysia ama
Adi xataa isku dhufta ninkan lugta uu soo bandhigayo loogama horeynin.
Annaga hadda dhaawac baa noo yaala, nin caana oo Daarooda oo Mareexaana oo curadkii sada ah oo adeerkii Soomaaliya 30 sano ka talinayey, waxa ka oohiyey ma yara. Ma kiish basbaasay afka u geliyeen, ma cunto un cuni karin bay cun dhaheen. Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna, ciyaartu waa 1-0, waa 1-0. Waxaan u baahan nahay alaabtii Lamin Yamal ahay.
Alaabtii Lamine Yamal baa u baahannahay inaan ku baraajeenno, ogagana badino u baahnay.
Okay, marka hadda yaa u arguday sakiga, yaa u arguday hadda marka Daaroodka?
Waa qasab, ninkaa tol buu ka dhashay. Tol buu ka dhashay, ayuu ka dhashay. Waxaa u malaynaya xogtu waa intaa un. Qof kaleete oo aan soo qabanayo oo xogtaas wax dheeraada iga siinaya ma jiro u malaynaya. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid ubax soo dir.
I aamin, lugtaas loogama dambeynin ninkan. Maxaa walaa inaadeen?
Na aniga nin Daarooda cidhib loo dilay kaa yeeli maaye. Cidhib baa loo dilay, cidhib. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid soo qabso.
Idiji xaseer, idiji.
Beerkaa ku caddaaday hoos. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay.
War ninkii Saki Soomaaliyaha intay qabteen yuutuu qaadaba jabiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma waraa. Duub video Amiiri oo raaligarayn ah, video Amiire ah raaligarayn ah duub. Weligay saa laguma dhihi waraa. Saas sidii lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saas waraa, video raaligarayn Amiiri ah duub. Ha, video Amiiri ah raaligarayn ah duub. Malaysia, Malaysiana iskale sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Gaal yahow, gaalka dhalay ee khaniiska ah ee hadba guri seexda, khaniis khaniis dhala ahaataa, nacalaa hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashaba ku yaala. Soo si fiican ima maqashid? Si fiican ma ii maqashaa? Ma ii daawanaysaa? Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa waso. Soo comment maanta ka soo calaacalin. Hadda tan ka hadal, tan wax ka dheh. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Bahdilan bahdilan dhalaa tahay waraa, yuhuud ah, gaal gaal dhala ah weliba. Nacalaa dhalada ku dhashay ku yaala. Haddaadan weligay arkin anoo saa u hadlaya, maanta arag. War naagtaada wataa, adiga wataa naagtaada. Khaniis khaniis dhalay inta iga hadal siinayo, wallaahi inaysan wax fudud ahayn. War halkaa nin jilbaha dhulka dhigo, waxaad tidhahdaa Amiir raalli ah, video duub. Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha was. Yaa igu qaldeysaa? Yaan ahay? Yaa igu qaldeysaa? Yaana ahay ani? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid adiga.